Soo qaadana waa Nebi Muuse calayhi assalaam, oo markii Fircawn iyo ciidamadiisii ay eryadeen Nebi Muuse iyo ciidamadii la socday reer Bani Israa'iil, ay badda is soo dultaageen, reer Bani Israa'iil waxay yaheen: "Innaa lamudrakuun, walle waa inayla soo gaadho oo nayla soo haleela, nayla qaqabay." Fircawn iyo ciidamadiisa xoogga badnaa ina qabto gacanta inagu dhigeen. Nebi Ibraahim, Nebi Muuse laakiin wuxuu yihi: "Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin." May buu yidhi, may qaban, waayo Rabbigay baa inala jira bu, Ilaahay baa inala jiro macayna ah, isagaa inoo gargaaraya, isagaa inoo hiilinaya, isagaa inoo nusraynaya, isagaa ina xoojinaya, isagaana ina hanuunin doona. Ilaahayna muxuu amray? In waxaweye badda uu Nabi Muuse ku dhufto waxa weeyaan ushiisii, dabeetana ay waddo uga furanto, waayo baddan xoogga badan ee awoodda badan hortaalla makhluuqa yahay. Nabi Muuse wuxuu ogaa cid ka awood badan oo ciddii abuurtay oo Allaha inuu la jiro. Awood markaa baddani may cabsin, may cabsi gelin, kalsoonidii Ilaahayna kamay dhimin oo waxba kama yeelin. Ilaahayna wuxuu: "Fawxaynaa ilaa Muusa an adrib bicsaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim." Kalsoonidii Ilaahay ku qabayna waa u rumowday. Ilaahayna wuxuu uga dhigay waddo haadaanoo la maro ayuu Ilaahay uga jeexay. Sidaasay ku badbaadeen. Waxay Fircawn iyo ciidamadiisii markay soo galeen, halkaasaa lagu halligo, lagu halaagay.